Kul wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Warbaahinta gudaha wadanka Ukraine ayaa dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxay aad u hadalhayeen dhacdo argagax leh oo ku dhacday sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Ukraine ayaa geeriyooday xilli uu u dabaaldegayay dhalashadiisa oo maanta 39 sano jirsaday. Geerida sargaalkan ayaa timid kadib markii ay la qaraxday bamba lagu keenay hadiyad ahaan, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha ee wadanka Ukraine. Ninka geeriyooday ayaa sidoo kale ahaa sargaal sare, sidoo kalena waxa uu ahaa la taliye sare oo ciidamada madaxda sare ee ciidamada wadanka Ukraine ah. Geerida ninkan ayaana timid, sida laga soo xiganaya warbaahinta, kadib markii asxaabtiisa qaar ka mid ah oo hadiyado u keenay, maadaama ninkan oo u dabaaldegaya dhalashadiisa oo 39 sano jirsaday, ayaa mid ka mid ah asxaabtiisa waxa uu keenay bamba oo hadiyad ahaan ugu soo qariyey. Wiil oo isaga dhalay ayaa la sheegay in uu furay hadiyadii uu u keenay mid ka mid ah asxaabta sargaalkan, hase ahaatee waa ay qaraxday oo waxaa ku geeriyooday aabihiis oo maanta 39 sano jir u dabaaldegayay, siday warbaahinta sheegtay. Sidoo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray wiilkan oo 13 sano jir ahaa. Dadkii asxaabta ee ninkan la dabaaldegayay, kuwa hadiyadaha u keenayay, ayaa arrintan argagax ku noqotay. Sidoo kale waxaa si weyn loogu hadalhayaa warbaahinta gudaha ee wadanka Ukraine, maadaama ninkan uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Ukraine ee xilligan dagaalka adag la soo galay kuwa Ruushka. Ninkan ayaana la sheegay inuu ahaa la taliye sare madaxda sare ee ciidamada wadanka Ukraine. Geeridiisa ayaana si weyn loogu argagaxay. Laamaha ammaanka ayaa wada baaris la xidhiidha shakhsiga keenay hadiyadan ahayd bamba gacmeedka, isla markaana uu ku geeriyooday sargaalka sare oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.